Halkanaa ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Halkan maanta waxaa ka shaqaynaya oo keliya ama galabta gaadiidka Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo ciidanka qalabka sidee kala duwan. Shacabku waxay ku sugan yihiin goobaha keliya ay markaasi ay ka shaqaynayaan ee ay ka codaynayaan aan yidhaahdee. Badidooda waxay ku sugan yihiin goobihii kala duwanaa ay ka qaateen kaadhka codaynta. Waxaad arkaysaan siday sheegeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland in 12-ka habeennimo ee caawa oo keliya la fasixi doono gaadiidka. Sidii xalayto banda lagu rogay marka caasimadda Hargeysa ilaa hadda waa bandowgii. Sidoo kalena ma jiraan wax gaadiidka shacabka qaada oo ilaa hadda ku sugan oo aad arkaysaan. Shacabka halkan marayaana waa dad soo codeeyey oo goobahan kala duwan ee nagu dhow markaasi ama khayryada markaasi ka soo codeeyey. Dadka badidoodu waxay ka codaynayaan goobihii ay ka qaateen markaasi kaadhka codaynta. Waxaan la socon doonaa wixii wararee ka soo kordha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, wararka ay markaasi ay bulshada la wadaagayaan. Cumar Cali Ducali, Cumar Shabaash, Xog Raadis.